Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a
NISA oo sheegtay inuu iscasilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Madaxweyne Farmaajo cafiska dalbaday Somaliland, Maraykanka oo xayiraadii ka qaaday shirkadii Barakaad, kulan u socda Madaxweyne Deni iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Sanbaloolshe oo weerar afa ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, ciidamo badan oo lagu daadiyey maanta magaalada Kismaayo, Puntland oo soo saartay digniino culus oo ka dhan ah dowladda, Farmaajo oo shaaciyey in wadahadal uu ka diiday Siciid Deni, iyo isku dhac dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda Suuriya iyo kuwa Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Hagaag, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay inuu shaqadii ka tegey isna casiliyey madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-kee NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay sababtuu isku casilay madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir inuu salka ku hayay khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare ee maleeshiyada Al-Shabaab. Khilaafkii u dhexeeyey labada gareb ee maafiyada Al-Shabaab ayaa sababay inuu iscasila madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Muuse Macalin Mucaawiye oo 39 sano jir ahaa, raacsanaana horjoogi Mahadkarataay oo ay iskhilaafsan yihiin, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubayda. NISA ayaa horaantii bishaan baahisay inuu khilaaf ka dhex qaraxay hogaanka ururka Al-Shabaab, taasoo eedeyn badan ay kala kulantay NISA. Warkaas ay shaacisay maalmihii u dambeeyey ayaa Al-Shabaab gudahooda waxaa laga soo warinayay in laba garab ay kala noqdeen hogaankii u sarreeyey. Hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubayda ayaa xilalkii ka qaaday ku-xigeenadiisii dhanka qaraxyada Mahadkarataay iyo nin lagu magacaabo Bashiir Qoorgaab. Waxaana war ka soo baxay NISA maalmo ka hor lagu sheegay in khilaafkan uu ka bilowday kadib markii labadan hogaamiye ee xilalka laga qaaday, Karataay iyo Qoorgaab, ay hogaamiyaha Al-Shabaab ka codsadeen in uu Muqdisho ka daayay qaraxyada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hadal ka jeedinayay shirweynaha garsoorka ayaa Somaliland raaligelin ka siiyey duqayntii dowladii kacaanka ee magaalooyinka Somaliland sida magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in wixii xilligaasi dhacaysan ahayn arrimo qabiil, hase yeeshee ay ahaayeen arrimo loo soo maray nidaam dowladeed oo wakhtigaasi jiray. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Wixii waqooyi ka dhacay ma ahayn koonfur wixii ku duushay, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dooli ah."
Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay. Annaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u samaynay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Hadalka uu maanta Madaxweyne Farmaajo ka sheegay shirweynaha garsoorka wuxuu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor magaalada Addis Ababa uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, walow aan la shaacin waxyaabahay kulankaasi uga wada hadleen. Markaana Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, uu ka qayb yahay taliyaha howlgalka Africom, Generaal Stephen. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, iyagoo ugu dambeyn la geeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen in xarunta madaxtooyadu ka socdo kulan u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo xubnaha wafdiga, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka iyo taageerada Maraykanka ee dhanka la dagaalanka waxa lagu yeera argagixisada. Safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Yamamoto iyo taliyaha howlgalka Africom Stephen ayaa shalay waxay tageen magaalada Kismaayo, iyagoo madaxweynaha Jubbaland kala hadlay khilaafka dowladda iyo Jubbaland iyo xaaladda cakiran ka taagan gobolka Gedo. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa Boosaasna isna kulan kula qaatay taliyaha guud ee Africom. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa madaxtooyada Boosaaso ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka Africom Stephen iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tagay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland iyo taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo halkaasi kulan gaar ah ku yeeshay ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Deni iyo generaalka ay ka wada hadleen ammaanka guud, la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta Puntland iyo Africom. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha Africom waxay ka wada hadleen ammaanka guud iyo la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta taliska Africom iyo maamulka Puntland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray. Puntland ayaa soo saartay maanta digniin culus oo ka dhan ah dowladda. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedka Puntland ayaa sii xoogeysanaya, waxaana muuqatay in Puntland ay digniin hor dhigtay madaxda dowladda federaalka. Cali Xasan Axmed oo ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka dhawaajiyey in dowladda ay bilihii u dambeysay sare u qaaday faragelinta dhanka maamulka oo ay ku hayso nidaamka ay ku shaqeeyaan, wuxuuna sheegay inay horseedi karto dhibaato horle. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay wadahadal la gasho dowladda federaalka si loo dhammeeya mugdiga ka dhex jira, balse dowladda ay ku fashilantay. Dhibaato ayaa ku imaan karta dalka haddii aan la tixgelin dastuurka. Madaxda dowladda waxaan u soo jeedinayaa inay maamulka Puntland ka dhaafaan faragelinta, ayuu yidhi wasiirka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli waraysi gaar ah oo TV-ga Universal ka qaadeen Madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu dheer joor isku dayey inuu la fadhiisto Siciid Deni, balse madaxweynaha dhowaan la doortay uu ka cagajiiday. Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaacisay inay xayiraadii ka qaaday shirkadda Barakaad. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraadii ka qaaday islamarkaana liiska argagixisada ka saartay shirkadda Albarakaad Group Company ee Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay website-ka wasaaradda maaliyadda Maraykanka oo ku taariikhaysan February 12, 2020, kana soo baxay xafiiska maamulka hantida dibadda, ayaa lagu sheegay in dhammaan shirkadaha hoos yimaada Albarakaad laga saaray liiska shirkadaha taageera argagixisada. Shirkadaha hoostagay Albarakaad Group Companies waxaa ka mid ah Albarakaad Exchange, Albarakaad Banki, Albarakaad Financial, Albarakaad Global Telecommunication iyo kuwo kale. Qaramada Midoobey ayaa 8 sano ka hor, February 17, 2012, waxay sidoo kale Barakaad ka saartay liiska xayiraada ee shirkadaha lala xiriiriyay argagixisada. Liiskan waxaa shirkadda Albarakaad lagu daray sanadii 2011-dii kadib markii kooxda Alqaacida ay weerar argagixiso ku qaaday dalka Maraykanka. Shirkadda Albarakaad ayaa tan iyo markii liiskan lagu daray aan lagu helin wax caddeemo ah oo lala xiriirinaya argagixisaha. Hase yeeshee, waxaa caadiyan adag in shirkad ama qof lagu daro liis argagixiso oo Maraykanka laga saaro. Go-aanka looga saaray Albarakaad liiska Maraykanka ayaa albaabada u furaya inay dib u hesho hantidii uu Maraykanka ka xayiray. Markaana Kismaayo, ciidamo fara badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa maanta lasoo dhoobay magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in xaaladda goobihii shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka kala tirsan Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe ay degan tahay. Guud ahaan ammaanka magaalada ayaa si aad ah looga taxadarayay maanta, waxaana wadooyinka ku sugan ciidamo badan. Taliska Axmed Madoobe wuxuu dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada ku eedeeyey dowladda federaalka oo aan maamulkaasi ku qanacsanayn. Markaana warkii dibadda. Isku dhac ayaa dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda Suuriya iyo kuwa Maraykanka. Ruux shacab ah oo Siiriya ah ayaa dhintay, halka mid kale uu dhaawacmay kadib markii isku dhac.
Naadir ah uu dhex maray ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidamo ay taageerto dowladda dalka Suuriya. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii koox Sunni ah ay isku dayeen inay hor istaagaan kolonyo ciidamo Maraykan ah oo ku safrayey xaafad ku taalla waqooyi bari ee dalka Siiriya. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay in ruuxa dhintay uu ka mid ahaa dadka xaafadda Qamiishi oo ah halka uu ka dhacay isku dhaca. Dadka deegaanka qaarkood ayaa dhagaxan ku tuuriyey kolonyada Maraykanka, iyadoona lagu qasbay inay hoos u dhigaan calanka Maraykanka. Boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka ayaa fariisin ku leh waqooyiga bari ee dalka Siiriya, iyadoona ay wada shaqeyn kala dhexayso dagaalamayaasha Kurdiyiinta oo kasoo horjeeda kooxda Daacish.
Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.